Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa maanta booqasho ku tagay xarunta agoonta Afgooye oo ay maamulaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa booqashadiisa ku saabsaneyd kormeerid iyo ogaanshaha xaaladda xarunta agoonta, waxaana taliyaha ku soo dhoweeyey halkaasi saraakiisha iyo maamulka xerada qaybtooda kala duwan.
Taliye, kusoo dhawow xarunta kacaan agoonta Afgooye. Meesha waxaa kugu diyaarsan cutubka sare ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Soo dhoweynta kadib, taliyaha iyo wafdigiisu waxay kulan la qaateen maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda agoonta ah, kuwaas oo ugu warramay sida ay wax u jiraan, gaar ahaan taliyaha xerada agoonta Maxamed Ibraahim Nuur Gacan oo ka warbixiyay xaaladda guud ee ka jirta xerada.
Taliya, ilmaha xerada ku jira waa 208 canug, waa isugu jira agoon iyo dad danyara. Waxaa laga keenay gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool iyo Gado. Waxaa ku jira shan shan iyo afar afar iyo saddex saddex islo dhasheen.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa ugu mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulka xerada, isagoona ballanqaaday in agoonta asluubta Soomaaliyeed waxbarashadooda iyo noloshooda wax laga bedeli doono.
Gabdhaha heesay inta halkan ka jeedinayan waxaa ka mid ah, yani saan u fahmay, waxay tahay agoonta waa asluubta. Marka waa la isku xiray, marka agoontii iyo asluubtii inta badan waxaan ognahay waxaa isku xiran maxaabiista iyo asluubta isku xiran, oo runtii oo dowladda wakiil aan ugu nahay inaan maxaabiistaas aan hayno, aan barbaarino, aan amnigooda ka warhayno. Marka waxaa waaye gabadhaas waxayna dareensiisay in asluubta iyadana ay barbaariso agoonta. Sheekha kheyr Allah siiyo, sheekhaasna wuxuu iigu sii kordhiyey agoonta Soomaaliya oo dhan. Marka midaan marka insha Allah waxaa Ilaahay weel weyn baa wax lagu baryaa Soomaalida tiraahda. Marka anna saasaa iron inaan agoonta dhan wax u raadiyaa iron inta midaan keliya aan u raadin lahaa. Marka waa dadaalaynaa. Waxaan rabaa inaan meeshan kow aan uga mahad celiyo wasaaradda waxbarashada oo runtii iyada qayb ka qaadatay macallimiinta xaggeeda iyo xagga manaahijta iyo ka warqabka iyo ictiraafka iskoolka. Taas waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo meeshaan uga mahad celinaynaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo iyadana ciidanka asluubta la garab taagan kutubta. Runtii aniga khudbadeeda koowaad ayay ku jirtay in maarata yani maadaama maxaabiis lahayo dhallinyaradan aan xoogaa yani aan diinta xoogaa aan tixgelinin inay diinta tixgeliyaan, oo 3 bil kadib aan qaadi doonno imtixaan yani jallaad khamiis ah. Marka insha Allah waxaa waaye yani wasaaradda awqaafta iyadana waxay naga siisay kutubo fiican ay naga siisay. Insha Allah idinkana waa laidin soo gaarsiin doonaa wax alaal waxaa uga baataan. Waa u mahad celinayna wasaaradda awqaafta si ay noo garab taagan tahay. Waxaan rabaa marka inaan halkan baaq uga diro dadka muxsiniinta ee gudaha jooga iyo dadka muxsiniinta ee dalka dibaddiisa jooga, oo ay maanta nagala joogaan qaar ka mid ah makano yani diaspora qaar ka mid ah ee qorbajoog ay nala joogaan. Waxa keliya ay noo soo raaceen waxa waaye inay meeshaan arkaan ee wax ka qabtaan. Yani qofka waxaa la rabaa wuxuu qaban kara hadduu qabto, qof walba qabto, yani marka dambe waxay noqonaysaa wax ballaaran oo anakoo dhanna wada anfaca. Marka runtii ayagana waa ugu mahad celinaynaa inay maanta wafdigay ay ka soo mid noqdaan, ay baaq u diraan dadkii kale ay ka imaadeen waddamadii ay ka imaadeen ay baaq u diraan. Marka waxaad nagu og tihiin markaa sida gabadhii ay u sheegtay agoonta inay asluubta ay ka warhayn doonto. Yani aniga hadda waa meesha waan ku cusbahay oo waxaan ku jiraa xog aruurintii aan weli ku jiraa, laakiin markaan fariisto xafiiska aan sax u fariisto, yani fariintiina aniga keliya ma ahe, ciidanka asluubtana waa la gaarsiinaa, madaxda Soomaaliyana waa la gaarsiinaa.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wafdigiisa ayaa si wadajir ah ula qadeeyey carruurta agoonta asluubta Soomaaliyeed. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.